Waxaynaan dhaqan iyo caado u lahayn oon horey nooga dhici jirin baa dhacaya. Maalin dhowna wax kalaa la arki doonaa. Talabaad, mucaarad iyo muxaafid dalka miyaan loo sinayn? 14 sannadood bay xidiguhu muxaafid ahaa inay sacabka tumayeen.
Waxaan maqlaynay ayaamahan ilaa shalayto waxaa la raadinayay fanaaniintii Xidigaha Geeska oo la doonayay in la xidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhicisaba kusoo daawateenba. Muuqaalkan muuqaalkii ka horey waxaynu kaga soo hadalnay dhacdooyinkii u dambeeyey ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland, iyadoo qaar ka mid ah fanaaniintii Xidigaha Geeska kuwoodii ugu muuqa iyo madaxa dheeraa ay kaga carareen cabsi ay ka qabaan xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaan xisbiga Kulmiyaba, kadib markii heeso aad ay u dhibsadeen isla mar ahaantaana xajiin badan korkoodu ay ka kicisay ay qaadeen kooxda Xidigaha Geeska, kuwaas oo gebi ahaanbana saameyn ku yeeshay Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisaba. Fanaaniinta Hargeysa ka cararay sida hadda ilaa haddana la sheegaya in la baadigobay waxaa ka mid ah fanaanada Yurub Geenyo, Qadra Sinimo iyo sidoo kale fanaaniin kale, inkastoo kuwo kalena ay ku sugan yihiin isla magaalada Hargeysa. Hase ahaatee xisbiga Wadani oo ka dhidhinaya arrimahaas ayaa waxay sheegeen in ay difaaci doonaan fanaaniintaasi maadaama ay yihiin fanaaniin qaran, isla mar ahaantana in muddo ah ay usoo heesi jireen muddo ka badan 14 sano xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Marka dhibaatadii xataa ka dhalatay arrimahaasi o dhan waxaa kamid ah in gabar loo garaacay, loo jirdilo oo lagu magacaabo Ifraax Hargeysa, iyaduna fanaanad ah, dhibaato xoogle la gaarsiiyay. Ifraax oo iyaduna qudheeda marsii horeysay muuqaal soo duubtay oo muuqaal weliba qalbiyan dadka u taabtay ayaa waxay sheegtay inay aada uga xun tahay ciideedii calankeeda hoosteeda in lagu jirdilay, sida inay tahay qof cadow ama shisheeye ah, maadaama keliya lagu haysto sidee mucaarad u noqon kartaa, waayo uu qofka mucaarad u noqon karna tiri, maxaa dhacay, ma weligeed muxaafid ayaa la ahaan doonaa, horaan ugu siranay ayaa tiri, laakiin hadda halkii shalay aynu ku dhacnay booshi aynu shalay ku dhacnay ku dhicmayno, sida markaas iyadoo hadalka ay u dhageysay. Laakiin waxay sheegtay duulaankii lagu soo qaaday inuu ahaa hal qof oo keliya maysan ahayn, waxay ahayn koox dhan oo ugu talagashay inay dhibaato gaarsiiyaan, laakiin alxamdulilah inay hadda caafimaad qabto, ay nooshahay, dhaawacyo yaryarna uu soo gaaray, sida Ifraax ay markaasi sheegtaba. Dad badan ayaa aada arrinkaasi uga gilgasha, uga xumaaday oo dhammaantood sheegay haddii xadgudubkan uu sii socdo loo geysanaya fanaaniinta, waxay taasi ceeb ku noqon doontaa qarannimada Somaliland, sida markaas ay hadalka u dhageenba, sababtoo ah Somaliland waa dimuquraadi, xoriyatul qowlka oo aad dabcan looga qiimeeyo, looga taxgeliyo. Marnaba waxay yidhahdeen dadkaasi uma dulqaadanayno in fanaan hees uu qaaday uu deegaankiisa uga cararo, uu deegaan kala aado si uu nabadgelyo halkaasi uga helo. Sidoo kaleetana waxay sheegeen inay aada u dhibsanayaan hadalada xanafta leh xisbiga Kulmiye ay hawada u marinayeen fanaaniinta. Fanaanku waa fanaan, mucaaradna wuu noqon karaa, muxaafidna wuu noqon karaa. 14 sano muxaafid soo ahaayeen, sida markaas ay sheegayeen siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo tilmaamay inay aada uga xun ficilka foosha xun ee lagula kacay fanaaniinta Xidigaha Geeska. Dabcan Xidigaha Geeska heestoodii weliba saddex hees iyo kuwo kale oo hadda dabka soo saaran ayaa waxaa laleeyahay dee saas bay u gelgeshay Somaliland iyo guud ahaan meel walba ay Soomaali joogto. Xisbiga Kulmiye oo hadda doonaya inuu mar kale talada dib ugu soo noqdo ama markii saddexaad, laakiin waxaa aada dabcan markan loogu saadaalinayaa Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro, sida markaasi dadka aadka u odorosa siyaasadda Somaliland ay markaasi sheegayeen. Marka waxaynu isla eegi doonaa, aynu arki doonaa sida baashu ay kusoo dhammaato ama xaalka halkuu isla aadi doono. Laakiin markasta waxaan u rajeyneynaa in ay ka dhacda halkaasi doorasho dimuquraadi ah oo aan dhibaato aysan ka dhicin. Dadkaas waa dad xaqiiqda marka laga hadlo in muddo ah nabad iyo barwaaqo kusoo noolaa. Ilaah subxaana watacaala ha u siyaadiyo nabadooda iyo xasiloonida in muddo ah ay kusoo naaloonayeen. Marnaba dabcan kuma talin doono in wax yar oo doorasho ah inay dalkaasi oo dhan u burburo iyo guud ahaan Somaliland. Marka dee natiijo walba soo baxdo dhinacba dhinaca kale, I think inuu ku qanci doono sida ay ugu qanci jireen. Waa dad markasta jecel ilaashada nabadooda. Haddii weliba doorasho isqabsiga ku yimaado, waxaa dib loogu noqdaa golaha guurtida oo ah dee halka keliya madax iyo majaba ay ka amar qaadanayaan oo ay yeelayaan talo kastoo ay markaasi soo jeediyaan. Marka hadal badan haan ma buuxsho saaxiibayaal, waxaan la wadaagi doonaa muuqaaladii u dambeeyay arrimahaas ku saabsan. Ifraax Hargeysa ayaynu ku hormari doonaa sida dhabta markaasi iyo xanuun kale uga hadashay dhibkii la gaarsiiyey. Please daawade, fikirka aad nala wadaagi kartaan. Sidoo kale waxaa kaa codsan lahaa inaa muuqaalkan like ay noo saarto si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed, isla mar ahaantan ay noo dhiirigeliyaan. Channelka dad ku cusubta subscribe gar gamaalka farta dusha muuqaalada cusub ee markasta update-ka ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Intii shalay bukaysa kuma jirto salaantayda, ummadda caadiga caafimaad qabtan salaamayaa. Birtaasay igu jareen, sanka iga jareen, meel xun iga gashay oon iska saari kari lahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta anu waan noolahay, waxna ma qabo, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Waali baa jirta, waali weyn baa jirta, waali weyn baa jirtay. Ummadda hala baadho maskaxdooda. Wallaahi inaan sidan lagu feeyobeyn. Dhaqan waxaynaan dhaqan iyo caado u lahayn oon horey nooga dhici jirin baa dhacaya. Maalin dhowna wax kalaa la arki doonaa. Talabaad, mucaarad iyo muxaafid dalka miyaan loo sinayn? 14 sannadood bay xidiguhu muxaafid ahaan iscabka tumayeen oy ciyaarayeen oy dowladda tii timaadaba u heesayeen. Yaa ka maxarimay in mucaaradka loo heeso? Ma dastuurkay ku qorantahay mucaaradka yaan loo heesin? Bal intaa iga dabageeya fahansiiya. Heestan ciidanka lagu foorriye, ciidanka lagu rogaynaa inaanay ciidanka cayn, cid waliba ogtay, cid kasta oo caqlili way iska fahmaysaa oo ciidanka loo doodayo, just madaxweynuhu la dhaliilayo. Ma fahanteen? Heestana anu kumaba jiraba, anigu shaqsiyan Ifraax haddaan ahay kuma jiro, laakiin dee tiimkaygii baa qaaday. Sababta la ii dilayaana waa heesta xidigaha qaaday soo baxday, laakiin heesaha mucaaradka qaar kaloo la duubayaba waan ku jira, waan ka heesaya. Mucaarad haddii la noqdana diinta lagama bixin, derbiyana lama duminay. Isku xishooda, khajila oo indhabeel baa tihiine, indhaha furto. Waxaan hore u dhici jirnay dhaqan xumada naga joojiya oo edab yeesha. Akhas caleeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa imika waxaan ka ooyaya in dalkaygii anigoo joogay iyo calankaygaan intaa ku hoos leekaaday layga dhigo laaji, yacnii oo 10 naagood igu degaan, 10 ma midh bay ii quuri waayaan xitaa.
Tan xasuuq baa la yidhaahdaa. Xidigaha Geeska, xidigaha xasuuqaan u aqaanaa. Tan iyada xasuuq baaba la yidhahdaa. Intii hees soo baxaysay Somaliland, tan iyada xasuuq caadiyaba weeyaanba. Wax allaala wixii dalka ka dhacay bay sidaa u xasuuqeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim. War sidee lagu yidhi? Siduu waa sidee baa lagu yidhi? Yaa Soolbari xaggeed geysa? Waa su-aal daaweynoo madaxa daalinaysa. Dadweynihii Sool ka luntayna kama jawaabi karaan, kii soo lumiyeyna kama jawaabi karo. Laakiin sacab ii kuba tumaa lala yaaban yahay, sacab ii tuma ayaa lala yaaban yahay.
Waxaan maqlaynay ayaamahan ilaa shalayto waxaa la raadinayay fanaaniintii Xidigaha Geeska oo la doonayay in la xidho. Hadduu warkaasi jiro, haddaba hadduu warkaasi jiro oo aanan anigu imika caddayn karin, hadduu warkaasi jiro, waxaan xusuusinayaa xukuumadda oo saaxiibkay Liibaan halkan ka joogo inay fanaaniintu yihiin kuwii dalkan lagu xoreeyey, inay fanaaniintu yihiin iyo abwaanadu kuwii halganka dheer soo galay, inay yihiin kuwii nabadda ka qayb galay, inay bulshadeenna halkii kaga jiiraan ay yihiin meelaan la quudhi karin, inay meelna aanay ku qorayn fannaanku kama hadli karo ra'yigiisa, inuu fannaanku yahay iyo abwaanku muwaadin xaqa aynu leenahay leh inuu yahay baan doonaya inaan xusuusiya haddii warkaasi jiro. Haddii aanu jirinna waynu kala saamaxannahay. Waxaan leeyahay hala nabadgeliyo fannaaniinta, hala soo dhoweeyo, waayo kama maaranno, waa halkaynu u maranno bulshadeenna, waa dad inoo iyaba halganka inoogu jira. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waa midhkaa doorashada ee laga hadlayo. Xamaasad buu iska leeyaho tartan waliba dee kubad baaba laysku jebiyaa, kubad la ciyaarayo ayaaba laysku jebiyaa. Xanaaqeeda aragteen. War xanaaqa aan iska dayno, xanaaqa aan iska dayno, waynu tartamaynaa, cidina waddanka gaaruma leh, sharci baynu u dhigannay.
Kaasu baynu fulinaynaa, colaad kale ma jirto. Waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa waddankeennii, yaynaan xubaan ka shaqaynin. War qof walbaba Ilaahayna ka yaab, mas-uuliyadda aad qaadaysana ku daragal in Ilaahay uu kaa xisaabinayo oo aad u baahan tahay inaanad ummadda fidna dhex dhigin oo hadalka xun aynu iska ilaalinno. War hadal xume waxba ma taro, isxagxagasha waxba ma tarto. Waa waxaynu ku jabnay markii hore ee dalkeennii ku baabinnay, dad abuuray waxaasay ahaayeen. Kan dambaynu dhisannay ee aynu dhan walba ka taagannahay, war yaynaa waxaan jirinna iska sheegin.